Suurat Alcankabuut bilowgeedaynu ka qaadaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Allahu tacaala: alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa ereygaa macnihiisa garanaya. Axasiba annaasu, dadku ma waxay moodeen oo ay maleeyeen, an yutrakuu, in laga tegayo oo la iska daynayo, an yaquuluu, inay yidhaahdeen daraaddeed, aamanaa, Ilaahay waanu ku rumayna, wahum laa yuftanuun, iyada oo aan la balaynaynin oo aan la imtixaanayn. Walaqad fatana aladiina min qablihim, dhabnimo kuwii ummadahan ka horreeyey waanu imtixaamay, dhibaatooyin baanu marinay. Falayaclamana Allaahu, Ilaahay wuxuu ogaanayaa u ogaanayaa, aladiina sadaquu, kuwii iimaankooda ka run sheegay, walayaclamana alkaadibiin, kuwa beenta sheegayana Ilaahay waa ogaanaya. Am xasiba, ma waxay se maleeyeen, aladiina yacmaluuna sayi'aat, kuwa xumaanta iyo gafafka samaynaya, an yasbiquuna, inay naga dheeraynayaan oo inaga baxsanayaan. Sa'a maa yaxkumuun, waxa ay go'aamiyeen baa xun. Man kaana yarjuu liqaa'a Allah, qofka rajaynaya sugaya la kulanka Ilaahay aakhiro, fa ina ajala Allaahi la'aat, Ilaahay ajashiisiiyo wakhtigu dadka u cayima mid imanaya wey. Wa huwa asamiicu alcaliim, wax walbana Ilaahay waa maqlayaa, wax walbana wuu ogsoon yahay. Waman jaahada, qofka dagaalamaya, fa inamaa yujaahidu linafsi, naftiisunbuu u dagaalamayaa. Ina Allaha laganiyun cani ilcaalamiin, Ilaahay caalamiinta oo dhan uu ka maarmay. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka Ilaahay rumeeye camalada fiican falay, lanukafiranna canhum, waxaanu ka dhaafi doonaa oo aanu ka dhaafi buu Ilahay yidhi, sayi'aatihim, gafafkooda, walanajziyannahum, waxaanu ku abaalin doonaa oo aanu ku abaalinaynaa, axsana aladii, camal kii u wanaagga badnaa, kaanuu yacmaluun, ee ay samaynayeen.